Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ku biiray dagaalka saaka ilaa iminka ka socda deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Taliyaha oo hogaaminaya ciidan aad iyo aad u tiro badan ayaana dagaalka hadda ku biiray. Khawaariijta Al-Shabaab waxaa la sheegay in meelo fara badan oo duleedka magaalada inay weli ka dagaalamayaan, hase yeeshee maanta jabkii ugu weynaa ayaa kooxda lagu gaarsiiyey deegaankaasi. 20 maleeshiyada ka tirsan ayaa la sheegay inay meydadkooda hadda ay yaalaan deegaanka, oo aad bartiida Telegramka aad ka heli karto khasaaraha weyn ee la gaarsiiyey khawaariijta. Macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan sida ay wax uga socdaan Aboorey ayaan rabaa inaan kugula wadaago halkan. Soo dhawow, muuqaalkana leegno saaro, si share garee. Saaka ilaa iyo iminka oo aan idinla hadlayo dagaal culus ayaa ka socda deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Maleeshiya ka tirsan kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab oo tegay halkaasi shalay si dhuumaalaysi aan ku gaaray ayaa la sheegay inay godad iyo bohlo waaweyn ay ka qoteen deegaanka, islamarkaana isku dayayaan inay kaga dhuuntaan ama ay gabaad kaga dhigtaan dagaalka dhowrka jiha ah ee lagu qaaday deegaanka Aboorey. Dagaalka oo ah mid culus ayaa la sheegay inuu hadda ku biiray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaas oo ka ambabaxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo uu ku sugnaa labadii bil ee lasoo dhaafay. Taliyaha oo wata ciidan aad iyo aad u fara badan ayaana dagaalka ku biiray, waxaana uu doonayaa oo uu sheegay inaanu marnaba aqbalaynin inay Shabaab kusii sugnaadaan deegaanadaasi, islamarkaana uu doonayo in laga fogeeyo khawaariijta deegaankaasi.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Aboorey waa deegaan istaraatiiji ah oo isku xidha deegaano fara badan iyo degmooyin ku yaala gobolka Hiiraan, waxaana kooxdu ay isku dayeysayba in ay marka hore barbilow ay ka dhigato deegaankaasi, islamarkaana waxa ay maleegeysay qorshayaal fara badan oo ah inay ku faafto deegaano kale oo gobolka Hiiraan ku yaala. Hase yeeshee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan gobolka Hiiraan oo ka warhayay mar walbaba dhagarta iyo qorshayaasha ay maleegayaan khawaariijtu ayaa maanta halkaasi ku qaaday dagaal culus oo laba jiho ah, waxaana ay taasi sababtay inay deegaanka ka cararaan oo ay dib uga baxaan, waxaana ay weli ka dagaalamayaan meel duleedka ka ah deegaanka, sida ay xaqiijinayaan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada halkaasi ku sugan. Sidoo kale waxaa la sheegay inay dagaalkan ay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha dagaalka, waxaana la arkaya muuqaalo ay duubeen diyaaraduhu oo muujinaya khawaariijta oo xubno dhaawaca kala sii baxaya deegaanka, iyada oo sidoo kalena ay ciidamadu soo bandhigeen meydad labaatameeye gaaraya oo khawaariijta looga dilay dagaalka halkaasi ka dhaca.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Faahfaahinadu waa kuwo isi soo tarayo, waxaana uu qorshuhu yahay in deegaanadaasi aanay marnaba kasoo agdhowaanin khawaariijtu. Wixii warar ay haddaba kasoo kordho howlgallada ka soconaya Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe meelo kamida oo maanta ay ka dhaceen duqeymo culus sida Masaajid Cali Guduud iyo Guulane, hal mar walba iyo daqiiqad kasta waxaad ka heli doontaa boggeygan Axmed Saciid Axmed. Idinkuna isha ku haya. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka leegnoo saaro oo si shargareeya.